Kadeedka qabsanaya qarannimada in nin diyaarad soo saaran oo dowladda soo dhaweynayso hawada looga qaada xilka, yani waxay marka isla markii dadki waan la yaabay, warqaddii way soo baxday. Madaxweyne Farmaajo soo wacay, wuxuu dhahay ninkii saasuu soo saaray, warqadaasuu soo saaray, ama waaba sii ogaaday, waa sii ogaaday intuuna soo saaray ayuu sii ogaaday. Wuxuu saasaa soo socota, arrintaa waan diidaynaa madaxweyne, u kaadiyaan ku dhaha, u kaadi, u kaadi, u kaadi, bal u kaadi. Intaan ka murmayna waaba soo baxday. Taleefonka markaan soo diraba marka maba qabanayo, waa sii u taabanaya sii, macnaha Waa kugu jaraa, waa kugu jaraa, waa kugu jaraya, waa kugu jaraya, waa kugu jaraya, waa kugu jaraya.
Waa kugu jaraa. Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa sharaf weynii ah inaan gurigiisa ku booqday oo aan kula kulmayo wasiirkii hore ee amniga qaranka Xasan Xundubey Jimcaale, oo ahaa saxafi weyn oo dad badan oo Soomaalida yaqaanaan. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan uga waraysto arrimaha la xiriira ku tagrifalka awoodaha dowladda marka laga hadlo iyo xadgudubyada ka dhaca xafiisyada dowladda iyo hay-adaha dalku leeyahay ee la xiriira in arrimaha dadkaasi mas-uuliyiinta ah dhexdooda dhex mara iyo guud ahaan waddankeenna, sababaha ugu waaweyn maadaama dowlad dhis lagu jiro loo baahan yahay in la fahmo ee ka jira gudaha dowladda ama guud ahaan shacabka. Wasiir, sharaf weyn ay tahay runtii inaan kula kulmo, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsan.
Sababtaa ku wareysanaya waxaa ka mid tahay wasiirada laftooda ka sheekeyn karaa markay dhacdo ku tagrifalka awoodaha dowladda ama dulmi ka soo gaaray. Sababtaasaan isleeyahay marka bal anmaad waayo aragnimo ka kororsataanoo dadka Soomaaliyeed ay maqlaan. Wasiir, soo dhowow. Marka hore waxaan xusuusanaa adoo wasiir ah oo shaqo qaran ku maqan in xilkii lagaa qaaday. Arrimahaas ma ogaan karnaa sababaha kalifay?
Waa mahadsan tahay ayaan le, aad iyo aadan u mahad celinaa Ha Noolaato oo sanadadii lasoo dhaafay runtii naqatay hay-ad weyn oo u dhiganta hay-adaha dowladuhu maamulaan. Taasna ay ku timid aan filayo in niyad wanaaggaaga iyo inaad dadka Soomaalida wanaagooda rabto ood waxgaradkooda iyo aqoontooda. Marka aadan kugu hambalyeynaa, aadan mahadsan tahay.
Aada umahadsan.
Warbaahintu waa afka bulshada Soomaaliyeed ee u kala dab qaadaya dowladda iyo bulshada dhexdeeda iyo bulshada dhexdeeda iyo dowladda dhexdeeda intaba.
Aad iyo aad.
Macnaha waa afki waaye. Marka meesha warbaahin haddayna jirin nolol ma jirto.
Koley adigu bal saxafiyaad ahayd oo lagu yaqaano
Marka aniguna waan ahaayo, waaba jeclahay marka horeba oo runtii welina waan jeclahay. Waxaa jira nin Masaari ahoo Anis Mansuur la dhihi jiray oo nin weyn oo qoraa weynna ah, saxafina ah, ayaa Anwar Saadaat waxa oo saaxiibkiisa u ahay waxa uu ballan qaaday inuu wasiir ka dhigo. Marka wuu diiday wasiirnimadii. Markuu diiday la weydiiyo, la yiri maxaa wasiirnimada ku diiday? Marka erey caana howriyaa jira oo aad runtii aniga ii taabtay, ereygaasoo ah asaxaafatu acmaru min asiyaasa. Markaas yani warbaahintu ayadaa ka cumri dheer siyaasadda, waana wax dhab ahoo jira.
Aad iyo aad.
Qofkii warbaahinta raba inuu wax ku qabto, waxa uu ku qaban karo siyaasad laguma qaban karo.
Aad umahadsan.
Taa marka waa ku mahadsan tahay adiga iyo inta kaloo kula midka ah. Teena markaan usoo gudubno, runtii dowladnimada Soomaaliya dowlad fadhida ma aha. Madaxda wada shaqaynaysane inta badan wax kuma imaan rabitaankooda iyo in ay wada qaban karaan shaqo kuma imaadaan. Waxay ku yimaadaan ama waxa la yidhaahdo 4.5 oo aad loo waxaynayo, oo laga yaabo ninka madaxweynaha, ninka ra'iisul wasaaraha ah, ninka wasiirka ah iyo inta kaloo mas-uuliyiintaaba in dadka la shaqaynaya aysan sida ay doonaan kusoo xula karin. Marka waxaa jirta in dhufays la isugu jiro mar haddaan kalsooni jirin, dhufays in la isugu jiro, ama ha lees ogaado ama ha lees ogaanin.
Marka shaqadaa la isku baranaa, kahor laisma aqoon.
Ha, kor laisma aqoonin. Waxa waaye qofkii marka waxaad moodaa in dhufays kugu jiro, ama lees ogaaday ama lees ogaanin. Dadka gudaha marka waxaa jira si kastood isugu daydo inaad ninka madaxda ah aad ku qanciso in shaqadan la wada leeyahay, in lees barto inay fiican tahay, in haddii 6 bilood la wada shaqeeyo leesfahmi karo, waxyaabo kalaa u cad. Qolyooyin kalena dhegtii wax ugu sheegayaan. Anigu xilligeyga xilli adagay ahayd, dad badan oo mucaarad ah oo aniga aan ku qanacsanayn habka aan dowladnimada iyo sidaan ka aaminsanahay, taariikha horena ay naga dhexeeyeen oo aan hore isugu soo hore aan isugu soo qartabnay dowladnimada iyo waxa ku saabsan iyo wax aragtideyda oo taariikha hore naga dhexeeyeen, Oo badan baa joogay oo taariikh fikriya, taariikh fikri ah see dowladnimada ayaan ku kala duwanayn.
Taariikho fakriya mase taariikho shakhsi ayaad ku kala duwaneedeen markiina horeba.
Oo ha anigu waxaan dadka aaminsanaan ka mid ahaa inaan la samayn kacaan iyo kacdoon, inaan la samayn oo bulshooyinka kacdoonku waa burburiyaa, iyaguna sooma kabtaan. Laakiin dadka aaminsanaan ka mid ah waxay reform dhahaan in bulshada hadba tartiib tartiib ay u horumarto, 10%, 15%, 25 inta ugu badan.
Loo kor.
Bulshada marka waa is soo gaaraysaa, generationada waa is soo gaarayaan, horumaraa dhacaya. Laakiin haddii kacaan dhaco, adduunyada meelihii uu ka dhacay, Ruushka uu ka dhacay, Faransiiska uu ka dhacay, meelihii aan kacaanku ka dhicino sida UK oo kale iyo ka mid ah oo reformku ka dhacaa mar walba ka horumar fiicnaa meelaha kacaanku ka dhacay. Waayo kacaanadii dhacay oo Faransiiska iyo ka dhacay iyo Ruushka iyo meelo badan oo ka mid ah waxay keeneen in waqti dheer ay qaadato in bulshadii dib marka caqli ma ogaan ha marka taasoo kale isku soo qartabnay iyo qaabka aan dowladnimada ka aaminsanayo.
Marka caqli ma hogaamiye, waxa hogaamiye laablakaca hogaaminaysa. Waay.
Anugu aan arkaya dowladnimadu si kasta oo u kufkufayso, si kasta oo annaga xataa dadkeena wax maamulaya aanan u fiicnayn, in xoogga la saaro in dowladnimada la ilaaliyo. Taasaa marka waxay keentay madaxdii aniga aan la shaqaynayo iga sarraysay oo hadda uun ugu muhiimsan yahay ra'iisul wasaaruhu inuu asaguna wax maaganaa, aniguna wax kala maaganaa. Anigu waxaan maaganaa in la wada socdo, laysku haayo madaxweynihii asaga soo magacaabay iyo annaga dhammaanteen iyo mucaaradkii oo kacsan in laysku haayo oo aynan ka dhexdooda ka dhicin isqabad culus inuuna dhicin. Marka waxaa dhacaysay maalmihii hore inuu madaxweynaha aad ugu dhowaayey oo wax kastoo aan keenno oo tala ah haddayna xataa madaxweynaha quseyn uu dhahayo madaxweynaha ha loo raro,
Ra'iisul wasaaraha dhahaya, waa ra'iisul wasaare Roble.
ra'iisul wasaaruhu dhahayo haa.
Waay.
Markii ilaa 6dii biloodoo hore, markii dambena adigu kala wareeg intuu dhacay, wax walba oo madaxweynaha ku saabsan inay noqdeen iyo cid kastoo xataa la filayo ama lagu tuhmayo inuu haba yaraatay madaxweynaha wax xiriir leeyahay inuu noqdo qof la tuhunsan yahay.
Wada shaqayntiina iga sheekee. Marka hore waktigii hore oo dhan waxay ahayd taladoo dhan madaxweynaha loo daynaya, ra'iisul wasaaruhu ma rabin inuu wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha kulli madaxweynaha ku xirnaayeen.
Ha, ma rabin inuu anu kowdiiba marka intaanan horta aanala magacaabin isbarasha aan isugu tagnay aniga Rooble. Markaasuuba ii sheegay, wuxuu dhaha: "Anuu adiga kuguma qanacsani, laakiin dad saaxiibada ahaa ayaa igu kaa khasbaya." Halkaas horta waxaa ka bilowday ayadoon weli nala magacaabin, waayo oo isbarasho isugu tagnay meeshaas.
Waay, waa kulankiina ugu horreeyay.
Meesha kulanka ugu horreeyey meeshaas waxaa ka bilowday tallaabo bilow ahoo wanaagsaneyn.
Waay, maadaama aan ognahay ra'iisul wasaare Roble sida lagu keenay iyo hanaanka loo maray oo nimankii xukunka markaas haystay aad u soo xuleen ay aad uga baaraan degeen, isagoo golaha wasiirada xulistoodu talow kulahaa miya mise wixii loo dhiibuu samaynaya?
Sida muuqata dee anigu inta ugu yirin waxba ku darin ayaa waxay ahayd anigu niyo adiga kuguma qanacsaniye, saaxiibada ayaan huri la'ahay. Warka ugu yiri warkaas waay moogtahay, wixii faahfaahina iyo wixii ku jira iyo waxay ahayd iyo hadduu tala kulahay waa arrin kale, laakiin asaga intaasuu yiri moogta waa bilow hore oo
Saaxiibada ayuu ula jeedaa markaa.
waxaan filayaa dhinaca madaxweynaha iyo intii dhinacaas inuu filayo iyo dad kale oo aniga iigu jiray oo magaalada oo ka mid ah xildhibaanada iyo madaxda kale oo laga yaabo inay saameyn ku lahaayeen.
Waay.
Taasi bilow fiican xoogaa ma ahayn. Anigu kadib waxaan isku dayay inaan kalsooni ka abuuro waxa waaye adigu beelaha aan beeshaan ka soo jeedo madaxdeeda oo wasiiradeeda iyo wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha dhammaan oo ilaa 17 gaaraya ayuu horjooga asagu iga dhigay. Marka in aan ka abuuro meeshaas kalsooni ayaan isku dayey oon u sheego inay tahay shaqadan magaaladan iyo qalaasaha ka jira iyo dhibka ka jira inay annaga noo taallo oo ayna madaxweynaha toos ugu aalin, maadaama degaan ahaan dadka caraysan oo kacsan oo buuqaya in ay dadka annagu degaan ahaan aan ka soo jeedna ay yihiin. Taasaa marka waxay keentay xawilaadda faraha badan. Maya, madaxweynaha marka hore madaxweyne aad u ixtiraamaya si dheeraad ah oo dheeraad dheeraad ah, laakiin waxaa dhici jirta marka inaan anagu intaan asaga u tagno, annagu asaga u tagno, madaxweynaha ma aadi karno. Marka raggii wasiirada ahay oo beesha u badnaa, beesha Hawiye, oo anugu aan horjoogaha anu ahay, isagana horjooga iga dhiga dabcan, khatar kastoo timaada inaan u nimaado waa asaga, madaxweynaha ma aadi karno, waayo dadkan la rabo in la xaliyo inta badan dad degaanka madaxweynaha ka soo jeedana ma aha, madaxweynuhu shaqa toosa ma leh. Taas shaqada ra'iisul wasaaraha waaye.
Waay, waana shaqadii ra'iisul wasaaraha.
Taasaa marka waxay keenaysa inaan asaga ka soo bilowno. Markaan ka soo bilowno, madaxweynaha aad ayuu dhihi jiray. Madaxweynaha aad marka la yidhaahdo waxay naqanaysaa, waxaan dhihi jirnay waayihii adigu nooc madaxweynaha si aanan u ekaan dad dul maray. Isagaa noo wici jiro, noo ballami jira brotokoolka madaxweynaha iyo madaxweynaha loo ballami, saasaan ku tegi jirnay.
Markaasaan ku xali jirnay. Aduu bilowga saasay ku bilaabatay.
Marka arrimihii xafiiskiisa inuu ka shaqeeyo ma rabin miya? Muxuu xawalayaa?
Aduu waxaan u arkay markaas in uu go'aan qaadashada uu dhibsanayay ayaan u aragnay annaga. Marka dhowr wasiiro runtii oo waxtaraho oo aniga raggii aan horjoogaa u ahay ka mid ah iyo anigu inta badan iyo guddoomiyaha gobolka iyo rag badan oo ka mid ah, waxa waaye crisisaa jira joogto ah oo dowladdu kala guuray ku jirtaa maalin. Marka waa in habeen iyo maalin loo taagnaadaa sida waxaas loo kala xalin lahaa. Marka waa is arag joogtaha jira madaxda. Haddii marka prime ministerkuna gudbiyo, waxaan u tegaynaa madaxweynaha. Taas marka sidii hore saas, marka hore saasay ahayd. Anigu marar badan waxaan isku dayay iyo rag kale inaan ku dhiirigelinno shaqadan shaqadayna inay tahay oo madaxweynaha un wax ugu dambeeyo la gaarsiinaya maayane, karkariskeeda iyo diyaarinteeda iyo go'aanka xataa diyaarintiisa in annagu aan iska leenahay. Taasaan anigu aad ugu dadaali maagayey. Laakiin waxaa loo arkay talooyinkayga faraha badan leh iyo waxaas, dad baaba waxay u arkeen inay asaga markii lagu daro rag dhalinyaro ah oo asaga la shaqaynayay oo aan isku qabanay wasaaraddiisa sida loo maamulayo aan isku qabanay.
Maamulka wasaaraddaada.
Maamulka wasaaraddiisa, rag dhalinyaro ah oo asaga la shaqaynayay ayaa waxaan isku qabanay sida loo maamulayo wasaaradda, oo xataa keenay in go'aano la gaaray oo la dhameeyey oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda amnigu ay wada saxiixdeen oo prime ministerka laga saxiixay oo madaxweynaha laga saxiixay oo jihooyinkii aan la gaarno oo dibadaha khuseeyey lala saxiixay in dib loo burburiyo dhammaantood. Go'aankaasna oo qaato ra'iisul wasaaruhu qaato isagoo ku dhisaya soo jeedinta dhalinyarada, oo dhalinyaraduna waxay arkayeen in ay wasaaradda danahooda ka qabsadaan. Annaguna waxaanu arkayna wasaaradda danta guud inay muhiim tahay oo wax sidaa wax u qabana danta guuda sidaas ahayd.
Marka shirkadii wasaaradda waxaa qabanaya dhalinyaro xafiis.
Dhalinyaro joogta ayaa rabta inay qabsato oo ayadu si rabta u maamulato.
Waa.
Wixina waaba wax la soo dhameeyo, xataa ma joogaan xilli bilow ah, oo haddii xataa xilli bilow ahaa ay ahaan lahaayeen, waxaa dhici laheeday in aan tixgelinba ka siino oo aan yidhaha maadaama prime ministerka u wato. Marar badan waa isku qabana runtii prime ministerka inuu rag dhalinyaro ah oo aanan garanayn xilka ay hayaan inay shirar la soo galaan oo aan yidhaha amnigan ka hadlayna waxyaaba muhiima. Marka waa igu adag tahay inaan raggan dhalinyarada oo aanan garanayn waxay yihiin oo aan xil loo magacaabin oo aan title dowladeed wadan inaan mas'uuliyad la qaybsado oo arrimo amniga ka sheekaysan oo la jooga oo ku adkaysta inaan la fadhiyaan oo aana ku adkaysta inay hadhow haddaan ka tago hadduu door u sheego, laakiin aynan la fadhin, waayo anuu ma rabo in aan mas'uuliyaddeeda meel bannaan la dhigo. Waa isku qaba
Marka arrimo waaweyn oo masiiri marka laga hadlaayo, qof aan mas'uuliyaddiisa ahayn meesha imaan kara.
ka hadlay. Ha, qof aan mas'uuliyadda hayn oo aan ahayn title la yaqaan ama la taliye ama xafiiskiisa qof ka tirsan agaasimi ama wax la mid ah oo asiga saaxiibtinimo kula socda ama laga yaabo inuu dana u hayo asaga wasaaradda. Marka waxaa soo farageliyey dhalinyaro noocaas ayaa soo farageliyeen. Anigana waa diiday fadhiyada inay nagala qayb galaanna, waa diiday inay wasaaradda soo farageliyaanoo waxyaabihii go'aanka lagu gaaray ee wasaaradda maaliyadda iyo amniga maray, ee prime ministerka xafiiskiisa maray, ee madaxweynaha ku dhammaaday la saxiixay, ee ummado kale nagala dhexeeyo dibadda oo saxiixadoodii dhammaadeen oo fulin jooga in la carqaladeeyo waan diiday. Wiilasha waa ka diiday, laakiin asagaa go'aan qaatay markii dambe in la carqaladeeyo, waana carqaladeeyey runtii. Waxaa naga soo gaarta ceeb xuna naga soo gaarta oo aan la sheegi karin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladnimada naga xumaynaya ay ka mid.
Waa wax dadka lala wadaagi kara ma yihiin marka waxaas dhacay hadda?
Wallaahi ma jecli inaan hoos u galo, ma jecli, waayo waxyaaba muhiimay taabanayaan.
Waay, ku soco marka, ku soco.
Taa marka maxayna waxay kutusinaysaa in go'aano madaxdii qaadatay oo waqti dheer la soo karinayay oo waqti dheer qaatay oo adduunyada kale lala qaatay in dhalinyaro yar yaro danahooda ilaashanaya inay wax ku ciyaari karaan. Go'aanada waa la burburiyey, dhib baa naga qabsaday. Waxay noqotay inaan wixii dhammaan dib ugu noqonno. Howl badan baa naga qabsay runtii. Waana arkay wasiire kaloo saaxiibaday ku dhaceen waxaasoo kale, waan arkay runtii oo ragga xafiiska waxyaaba badanoo hadda aan aad loo faahfaahin karnaa jira oo xanuun leh, laakiin xanuun leh.
Waxaan rabnay inaan ogaano maadaama dowlad dhis lagu jiro qaladaadka dowliga oo dhacaya,
Ha dee wasiiradii la faragelinayo oo dhalinyarada aan sheegayo oo aan ha
arrimaha ammaan marka laga hadlayo, arrimaha ammaan quseeya, dadka qaar inay ogaadaan ma aha, shaqaalaha xafiiska inay ogaadaan ma aha, levelka waa kala sarreeya.
wax waxyaabahaas oo kale waxay wasaarad kale ka dhaceen. In intaan ogaho wasiiradii anigu aan horjooga u ahay la qaybsadeen ayaa ay ka dhaceen, wasaarad kale ka dhaceen.
Marka sirta qaranku kalama sarreyso, dadku waajibaadkooda lama kala oga.
Ha, adigu fiiri, adiga markaad mas'uul tahay ood wax ku magacaaban tahay, haddaad sirta lagu wax lagu soo gaarsiiyo, haddii waa la qaybsan kartaa. La taliya hadduu yaho kale, qofku waa magacaaban yahay oo la og yahay, waa sax waaye, wax dhibaato kama jiraan. Laakiin qof aan magacaawnayn oo aan title lagu aqoonin oo uun
Dadka laga ilaalina uu ka mid yahay.
madaxda saaxiibka uun iskala ah yah,
Ehe, ha, dadka laga ilaalina uu ka mid yahay inuu ogaado ma waa.
taasi inuu ogaado maaha, inuu fadhi kaala qayb galna maaha.
Marka waxyaabahaas way dhaceen, waana waxyaabaha dowladnimo dhaawacaya. Waxyaabaha kaloo dhaawacaya marka waxaa ka mid ah in hal mar la kala wareego oo madaxdii iyo mucaaradkii aan rabna annagu inaan intaan ku dhex jirno aan labadoodaba aan isku dayno wixii danta qarana ka dhex raadino labadooda, in qayb dhinac loo bato, ayaduna wax saxa maaha. Aniga marka waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah, marka anigu waxaan u arkayay dalka Soomaaliya oo ku jira aan xilli adag, dhaqaale darrana hayso. Dowlado waxaa jira aan saaxiib nahay oo aan muddo aan isku dhacsanayn oo aan caawin, oo Sacuudiga ka mid yahay, Imaaraadka, Masar, Baxrayn. Dowladahaas xilli adagaan ku jirnaa inaan xiriirkooda la dabciyo oo aan xiriirkooda iska dabcino, dhibkoodana iska yarayno, dowladduna ay iska yarayso culeyska ay ku hayaan dowladahaas, waayo dowlado culus waaye oo annaga nagu leh galaangal xooggan. Marka arrimahaas aan isku soo qaadnay prime ministerka iyo dhaqaale in loo baahan yahay ku saabsan in doorashada dhaqaale loo helo. Waxyaabahaas aan isku soo qaadnay. Adigu arrinta dowladda Imaaraadka ugu muhiimsan ka hadalna arrintaas. Wasaaradda arrimaha dibaddana waynala socotay oo agaasimaha guudaa joogay oo fadhiyada nala joogay. Ilaa mar haddaa adiga dowlad shisheeye la hadlayso, waxaa muhiim ah wasaaradda arrimaha dibadda in wax kasta wasaaradda arrimaha dibadda ay og tahay loo baahan yahay. Saa darteed waxaa joogay agaasimaha guud waa joogay. Adigu markii aan dowladda Imaaraadka xiriirkeeda dabcinay, oo aniga markii horena Imaaraadka safiiraba la igu magacaabay oo intaan wasiirka la ii magacaabin, marka anugu mar walba waa danaynaya Imaaraadka xiriirkiisa in la wanaajiyo oo iskana yarayno mushkilada xilli doorashaan gelaynaa. Taasaa marka waxay ahaaday prime ministerka inaan isu sheegnay in raggaas xiriirkooda aan iska hagaajino. Waa ku heshiinay. Adigu muddo dheeraan ka shaqaynaynay, wakti badan oo 6 bilood qaadanaya oo meelo badan soo maray. Markii dambe ayagaa waxay codsadeen inaan ka soo hormaro oo aan tago meesha si asaga markaa isaguna uu u yimaado Imaaraadka.
Imaaraadka. Marka gogol xaaraad u ahayd.
Gogol xaaran waa aniga.
Asagaana ku diray markaa baxaysa.
Dabcan.
Waay.
Bis adigu habeenkii aan wada hadalnay, waa ismacsalaamaynay, subaxina waa dhoofayey. Adigu markii aniga Addis Ababa waxaan ku ahaa transit wax yar ku ahaa. Markaan intaan Addis Ababa joogayba warqadaaba soo baxdayba.
Oo la leeyahay
xilkii waa lagaa qaaday.
Warqadda ka hor waxba laguma sheegin.
Ma jirto. Xalay ninkii aan soo ballanay markaan diyaaradda koray, intaan hawada kusii jiray, warqadaaba soo baxdayba.
Inaad baxayso safarkaaga waa ogaa, ujeeddada u baxda waa ogaa.
Habeenkii qof ugu dambeeya hadalno ahaa.
Gogol xaaraad u ahayd.
Oo ku ballanay.
Waay.
Wixii aan kasoo shaqaynayno oo muddo 6 bilooda runtiina dowladda Imaaraadku waxay noo ballan qaaday dhaqaale lagu galo doorashada ayay ballan qaaday, dhaqaale kale oo lagu kabo xafiisyada qaarkood way ballan qaaday. Waxyaaba ay concern ka qabeen oo ayagu ay ka qabeen, dhibka ha walaac ka qabeenna waa ka xalinay, oo ay sheegteenna waa ka xalinay.
walaac ka qabeen,
Waxyaaba aan yidhi xalintooda dib ha loo dhigo, lacagihii ka xayiraa ay kamid tahana waa jiraan, oo aan yidhi taas hadda annaga maaragtay yaanaan gelin oo dib laga xaliyey.
Waxa walaac ay ka qabeen Imaaraadka oo
adigu arrimo ku saabsan immigrationka iyo arrimihiisii ahaayeen ay ahaayeen socda arrimaha socdaalka iyo sida loo dhaqmayo, waxyaabahaas waa ka xalinay. Marka aniga la yaabay igu noqotay.
Seed ku ogaateen xilka lagaa qaaday?
Horta marka hore xafiiskiisa dad jooga ila soo hadleen oo ii sheegeen arrintaasaa socota. Waxaan idhi waa adag tahay arrintaasi, waa adag tahay.
Wax macquula ma
Wax macquula ma aha. Shaqana in qof ahaan ay aniga dhaawac igu tahay waxaa ka daran shaqaday ku ciyaaraysaa, waayo nin mas'uul ah oo dowladda sugayso oo loo diyaariyey wixii nin mas'uul ah oo dowladda loo diyaari lahay, oo inta badan xataa ciidamo salaan qaadanaya ay kamid yihiin, iyo soo dhoweynteeda qof madaxoo mas'uul ah iyo dowladnimadii sharaftii inay meel uga dhacaysaa ugu daran. Tayda aniga wax weyn ma aha, aniga qof aan waxa igu dhacaya wax weyn ma aha. Dad qofka Soomaaligu inta badan kadyada isaga dhashaa, kadyada ku dhaqmaa, kadyada ku dhintaa mogta. Normally Soomaalidu kadyada waa taqaan, laakiin dowladnimada, qarannimada kadeedka ku dhacaya ayaa waana midda hadda su-aashaada keentay. Kadeedka qabsanaya qarannimada in nin diyaarad soo saaran oo dowladda soo dhoweynayso hawada looga qaada xilka, yani waxay marka isla markii dadki waan la yaabay. Warqaddii way soo baxday. Madaxweyne Farmaajo soo wacay, wuxuu dhahay ninkii saasuu soo saaray, warqadaasuu soo saaray, ama waaba sii ogaaday, waa sii ogaaday intuuna soo saaray ayuu sii ogaaday. Wuxuu saasaa soo socota, arrintaa waan diidaynaa madaxweyne, u kaadiyaan ku dhaha, u kaadi, u kaadi, u kaadi, bal u kaadi.
Intaan ka murmayna waaba soo baxday. Markii ay soo baxday
Marka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waqti islama socdaan marka.
Islama socdaan, waa markii ay kala tageen dib.
Waa Waay.
Markii ay soo baxday, aniga markaa waxaan rabay inaan waco oon idhaa xaqaad u leedahay inaan xilka qaado, laakiin maadaama shaqo qaran aan ku jiro, waxa ugu yarood samayn karta waxaa waaye ugu fiican in aad la taliye igu magacaawdo ugu yaraan si aan shaqada u soo qabto. Hadhow haddaad doonto hayla tashanin, waxna ha ii dirsanin, haddaan shaqada ka soo noqdane wax dambaba haddaad ha ii dirsanin, laakiin waxay ku fiican tahay dowladnimada annaga oo ilaalinayna iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed, si aanan ugu ekaan dad ciyaala suuq ah, aanan u ekaan oo ballan iyo qorshe lahayn, in aad la taliyo ugu yaraan saasaan anugu filayay inaan asaga. Marka waa soo wacay.
Marka dan guudaa dhumaysaa is leedahay.
Dan guud baa dhumaysa ha, iyo sharaf darro iyo ayaa dhumaysa.
Waay.
Waa aniga ku dhahayba aniga
Waxaa ka soo shaqaynayseen muddo dheer oo dan guuda.
ha iyo dowladda lafteeda loo socdo maxay shaki bay abuuraysaa iyo kala shaki iyo se wax u waana tan dhacday waaye runtii.
Waay.
Imaaraadku waa wareeray berigaas, kala shakiyaa dhacay, waa la wareeray moogta.
Marka waxaad tirahdaa xilka iga qaada xataa la taliya iga
Saasaan rabaa anu saas rabaa inaan ku idhaahdo runtii. Aniga anaa xil jecla iga ahayn,
waxba buuq yaan la gelin, waxba buuq yaan la gelin, marka la taliya iga siin
la tali waxba yaan buuqlay, waxba yaan dowladdaasi aan iyo dowladnimo Soomaaliya sharaf darro noqonine, ugu yaraan la taliye iska magacaaw, aan lala tashan hadduu doono ha ahaado, annaga isugu moogta. Taleefanka markaan soo diraba marka maba qabanayo, waa sii u taabanaya sii macnaha waa kugu jara, waa kugu jara, waa kugu jaraya, waa kugu jaraya, waa kugu jaraya, waa kugu jaraya.
waa kugu jaraa.
Madaxweynaha dhinaciisana asaguna wuxuu leeyahay warniyow arrintii waan beeninaynaaye, adiguna qaybtaada ka qaada. Anna waxaa le madaxweyne u kaadi, yaanan crisis yaanan abuurin, yaanan dhibaato abuurin, u kaadi aan isku daynayo inaan way out aan u helno arrintan, jid looga bixi karo aan u helno. Waxaa dhacda marka anigoo ra'iisul wasaarihii aan 30 jeer wacu taleefonkii oo igu jarayo, madaxweynihina aan isle aan leeyahay u kaadi, madaxweynahan ku dhawaaqa marka dambe madaxweynahan ku dhawaaqay arrintaa inuu diidan yahay ay ku dhawaaqay. Halkaas marka waxaa ka bilowday murun dhibaato keenay, waxaa ka bilowday sharaf darro dowladda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed.
Marka madaxweynuhu inuu iska aamusan yahay sababtoo shaqadiisa ma lahaba, taas dhib kale keenaysaa.
Qofkii mas'uulka madaxweynaha aniga waxaan jeclay madaxweynaha waxaan jeclay inuusan asuga arrin soo faragelin oo annagu aan way out samayno oo ah anigu macno male shaqada inaan waay wax weyn ma ahine, laakiin si qarannimadeena aan u ilaashano oo aan dowladihii ixtiraamka iyan la galnay. Ilaa waatan kuu sheegaya shalaba heshiisaa la buriyaan ku dhaha mogta. Haddana waxaa la burinayaa brotokoolaad iyo heshiisyaa la burinayaa, waana midda dhacdo dowladda inta shakisay oo wixii dhamay ka noqotay oo la weeraray ayaa waxay noqotay in Rooblihii laftiisa Jabuuti annagoo joogno oo si babliga u yidhahdo Xasan iyo anugu inaan iscafinaan rabnaa oon heshiino, oo anugu dib wixii u abaabulay oo aan dad madaxa ku daray oo Imaaraadka dib loo soo celiyay xiriirkoodii, oo dadkii markii hore igala shaqeeyey aan dib ula hadlo oo xiriirkii dib loo soo celiyo, oo asaga aan ku darno dad la shaqeeya markii oo asagu si cad oo uga sheegay meesha la yidhahdo.
Waay waay.
Marka Xasan micno male, Xasan markii horeba Soomaaligaas oo iska ahaay, jagadan shalaba lama hay, maanta lama hay, wax weyn kuma fadhido, laakiin qarannimada waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo aan sidaas u sheegay.
Wasiir Ibraahim, waxaa isweydiin mudan, marba hadduu ra'iisul wasaaraha ku sagootiyey oo aad ballanteen oo howl asagaba uu qayb ka yahay aad ka shaqaynaysa, maxaa keenaya go'aanka degdega inuu qaato?
Wallahi asay ku fiicna horta in la weydiiyo, asagay ku fiicneed. Waayo anigu waxaan sheegay hadda wax iska noqonayaan, waayo anigu dib intaan ula fadhiista maanaan wada hadlin. Haddii laga reebo habeenkaa Jabuuti aan joogno si guud oo warbaahinta adduunka ay joogto, oo madaxda Jabuuti ay joogto, oo Soomaali joogto, oo Heritage shirkeedii ahoo dee uu ka yiri meesha aan iscafin, oo ka yiri waa iscafina aan iska rir maahine, anuu mana hor fadhiisan, waxna ma weydiin.
Marka wax kastoo lagu dheelo aan iscafina leeyahay marka dambe.
Dee waxaa la dhalay ahaa dee waa taqaanaa moogta annaga dowladnimadana waxyaabaa ku ciyaarayna waxaa ka mid ah waxa la yidhaha xala dhalay. Xala dhalayna geeleydaa lagu dhaqi karaa, laakiin dowladnimada laguma dhaqi kara moogta.
Waay, laakiin waxa waddanka ka halaabaya lama fiirinayo, aan iscafino, aan iscafino ma xalinayso mushkiladda Soomaaliya.
Lama fiirinayo. Weliba hadda kaligay maa wasiire kaloo hadda inaan magacooda aan sheega aanan rabin ayaa xataa tanoo kale ku dhacday, laakiin tayadu waxay ku xumeed arrimo dibadeed taabanaysa, kuwaas kale gudahayba ka shaqaynayeen mogta, laakiin tan arrimo dibadeed taabanaysa.
Xukuumaddii kaa horreysay dhibaatooyinkaas dhaceen lafteeda oo wasiir Juxa iyo Yuusuf Garaad Cumar iyo rag badan ahaa, rag badan ahaa, ayagana saasaa ku dhacday, ayaga saasaa ku dhacday,
Dabcan way dhaceen, way dhaceen, way dhaceen. Anu hadda magaca inaa sheega adigu saxafi waxaad doontaa sheegi kartaa mogta. Dabcan, laakiin waxay uga duwanaayeen shaqo gudaha inay ahayd amana shaqooyinka ay haayeen markaas xilligaas ay ku jireen, laakiin waajib bay gudanayeen.
laakiin waajib ay un gudanayeen.
Laakiin waa kala roontaa marka waajibka aad gudanayso oo gudaha ku saabsan yahay iyo marka waajibka aad gudanayso oo ku saabsan yahay arrimo dibadeed.
Shaqaal. Waay.
Waayo runtii waxaa dhacay annaga waxay ahaayeen wax oo wax laga xishooday ahaayeen dowladdii aan u socdaan.
Arrintaa marka ma waxaa loo arkayay oo ra'iisul wasaaruhu u fasirtay, maadaama adigii madaxweynaha isku dhoweydeen, inay ahayd arrin dan u ah madaxweynaha iyo doorashadii markaas dhacaysa?
Waa su'aalo loo baahan yahay in la weydiiyo, su'aalo loo baahan yahay in la weydiiyo waaye. Waa joogaa xogtana dadka Soomaalida xaqay u leeyihiin inay ogaadaan maxaa ku qaaday taas in la weydiiyo.
Dhowr jeer isku dayay Roble inaan laftiisa waraysto, laakiin diyaar uma aha waqtigan inuu hadlo.
Marka anigu hadda haddaan wax iska mala awaala inaan sheegaan diidaya. Anigu wixii dhacay un baan faahfaahiyey, laakiin sababaha ay u dhaceen qofkii sameeyaa yaqaan, mogtahay.
Waay waay
Aniguna markii xataa xafiiskiisa laygala soo hadloo la ii sheegay, ama xataa madaxweynuhu inta u soo wacay ii sheegay, maba rumaysan karinba. Waa haddaan habdhaqanka aan ka fiiriyo oo dowladnimada iyo xataa dadnimada qofka adigu mashruucan iskula jirteen 6 bilood oo aad waqti dheer geliseen, oo haddana wixii ay shaqadii isagu xala issoo macsalaameyseen, soo ballanteen. Marka wax
waay maxay kaaga dhignayd adiga marka gaar ahaan dhaawac ay kuu geysatay shakhsiyan marka laga yimaado dowladnimadood ka hadashay? Laftaada waad qaylisay, wax badanaad sheegtay, dadkii carab badanaad muujisay waqtigaas. Maxaa heerkaas ku gaarsiiyey kula tahay?
waxaa gaarsiiyey qaabka ay horta kalsooni darrada, macnaha qof adigu haddii moogtahay, qof adigu hadday kalsooni iyo ballan idinka dhexayso, waxa isu keen keenana qarannimada Soomaaliyeed ay yihiin ee dan adiga gaara ama teyda ama tiisa aysan ahayn, waxa wax ka xumaadan horta waa qarannimada. Waxa ceeboobay waa qarannimadii. Waxa marka runtii way aniga waxa kaliya oon ka cararaya waxay ahayd in aan taasi nabadda Soomaaliya aysan wax u dhimin, waayo dad badana waxay u arkayeen inay xilligaasoo kale aan anigu ay tahay inaan diido oon ka hor imaado oon ciidamo raadsado oo waa wareey aan idhaahdo. Taasina aniga habdhaqankayga ma ahayn. Waxaana ka sheegay VOA da ka sheegay si dadka Soomaaliyeed u degaa. Laakiin aniga waxa iga careysiiyey waxay ahayd qof aad ballan xumada kow oo wax xun ah iyo qarannimada lafteeda sida ay u dhaawacayso arrintaas, sida ay u dhaawacayso iyo oo macnaha waa og tahay oo xiriirka dowladuhu waa wax u soo baahan sida maaragtay sida quraanjada u dulqaataa loosoo dulqaataa. Waa wax dulqaad dheer iyo shaqo fara badan iyo waxyaabo fara badan u baahan oo in sidaa fudud ya lagu baabi'iyo oo iyadoo ah adduunyadana sideeda waxa waaye waxa la yidhaahdo exit strategy waxay dhahaan, oo macnaha adiga markaad highway saaran tahay ya waxaa lagu sii sheegayaa marka ay ka dhiman tahay dhowr kilomitr baa lagu sheegayaa exitka aad ka baxaysa ama meesha aad ka baxaysa lagu sii sheegayaa, ilaa xawliga ku socotaa. Haddana markaa lagu sheegaya, haddana mar saddexaadaa lagu sheegaya inta kilomitr inta kuu jirto, ilaa marka dambe mitirka jirto lagu sheego, 10 calaamna lagu siiyo si aad xawaaraha intuu soo dejiso aad si nabada u degto oo xawaarihi aad ku socoto hoos kama jiro, mogtahay. Marka qofka dowladnimada ka shaqaynaya qaabkaasaa loogu talagalay. Marka adigu aad qofka dowladnimada ka shaqaynaya haddana oo ku jiro howl iyo mission, waxaa la rabaa sida aan kuu sheegayay in loo sameeyo qaabkaas oo kale moogiye hal mar go'aan degdega sax maaha.
Ma ahayn marka, laakiin adigu caradaadu marka aad heer kul
Marka waa aniga ku dhahaya caradu, marka caradaydu way sarraysay. Dad badan oo asxaabana waxay dhaheen runtii inaad carooto ma ahayn, laakiin qofku sidiisaba waxyaabaha waxay ka mid tahay dadku bini'aadanku paste and copy, moogtaa, copy and paste ma aha. Bini'aadanku waxa waaye sideedaba lama kala qaado qofku waxa go'aanada uu qaadanayo iyo waxa iyo xilliga lama kala qaado, qofka go'aanka lama kala qaado. Haddaa hadda adiga wax la qaatay 60 sano ka hor aad maanta ku qiimay tagto oo digta waa qaldanaayeen, sax ma aha sidaas, waayo duruufihii markaa jiray maanta ma jiraan.
maanta ma jiraan.
Haddii aad wax qof kala qaatay oo kaa duruufa duwan aad tiraa waa qaldayana, waa qaldantaa, waayo adigu hiidka qofkaas ku jira kuleelka ku jira kuguma jiro, ma garata?
Aad iyo aad ma ogaan kartid, ma ogaan kartid.
Marka ma ogaa kartid. Marka laakiin runtii aniga waxaasoo dhan waxay ka hortag u ahaayeen dad badan oo qabay inaan arrinta ka dagaalamo oo aan iyo waawaray iraa ayaan rabay inayna taasu dhicin, laakiin wixii hadala waxay ku ekayd.
Ayay ku ekayd. Marka in lagu dulmiyaad u aragtay, shakhsiyan lagu dulmiyey marka dowladnimo laga yimaado.
Shakhsiyanna waa lay dulmiya, laakiin dowladnimada qarnimada iga weyn. Anigu waxa aan wasiir ku ahay qaranka Soomaaliyan ku ahay iyo dowladnimada, dhibka dhaawaca soo gaara dowladnimada iyo brotokool xumada dhacday. Ani marka hadda aan joogay waxaan ku yiri nimanka Imaaraadka waa la hadlay, waxaan ku yiri waa iska noqonaya aniga maadaama xilka laga qaaday. Waxay dhaheen xumeyn aan u arkayna haddaan noqoto, ha noqonin.
Imaaraadkii waaya.
Ha haddii laakiin aan meesha tegey yaa protocol ma jiro iyo dowladnimo ma jirto, qof caadiyaa tahay.
Boorsadaada la degtay.
Qof caadiyaa tahay, qof caadiya ayaad noqonaysaa, waayo heybadda dowladnimada ku siinaysa.
Haye. Ayaad noqonaysaa. Waayo. Diyaar garowgii lagu diyaar garoobo waa ka duwan.
Ma jiraan, waxaasoo dhan waa kala tegayaan.
Marka socodkaaga waa sii wadata.
Socodkaagu waa sii wata anoo ayagii ixtiraamaya oo le war hadda xagga dowladdaadii kama helin tixgelini walba dowladdii aad u socotay hataa ayadana ha xumaynin oo labada daraf qof xumeeya.
U socotay. Maxay kaa rabaan markaas marba haddii xilka lagaa qaaday?
Wallaahi ayaga shoogaa ku dhacay, su'aalay qabeen, se wax u dhaceen, maxaa ka dambeeya, waxaan maxaa u sababa, waanay ku dhahay dowlad mogta ha mogta.
Ilaa waa dowlad moogta, waa rabaa inay ogaadaan macluumaadkaas inay helaan.
Marka taasaa horta ayaa qayb ka ahayd, laakiin ugu dambeyn dowladnimadeenay xumaynaysaa.
Marka safarkii waad sii wadatay, waa lagu qaabilay inkastoodan helin brotokoolkaad u baahnayd.
Ma jiro mas'uuliyaddii, laakiin heer adigu oo heer ka hooseeya heerkii ayaan ku qaabilay.
Sida u qorshaysnayd marka hore inay kugu qaabilaan iyo markaa tagtay aaday kala waa
Ma shaqa iskula ma aha. Hadda markaas ka war Qadar aan tegey, te waad dareemi kartaa qof mas'uul aduu mogtahay marka heybadda qarannimada sideeto Soomaaliya ayaad heybad leedahay.
Ha, waxa lasoo dhawaan Xasan maahan, waa Soomaaliya.
Waa waxa annaga dowladnimada hadda ugu dhimanayno oo aan leenahay war dowladnimada, war dowladnimada. Dadka waxaan ka mid ahay intay wax garteen dowladnimada aad u jeclaay in la xoojiyo. Haddeertaa dad igu dhalaacayo yidhaahda waxa waaye weligaa dowlad unbaad ag taagan tahay, dowlad, war dowladnimo, war waxaan kabkabka ah oo meesha ku hayno oo weligood kabkabka soo ahay tan iyo markaan xornimada aan qaadanay, gobonnimada aan qaadanay, haddiiba aan gobonnimo qaadanay, mararka qaar waa isweydiina gobonnimada horta aan qaadano waa noocee, mogtahay ayada gobonnimada aan qaadano waa noocee, laakiin tan intaan gobonnimada qaadanay waxa waaye kabka dowladdanu kabkabay ahayd dhaqaale ahaan.
Dowlad sharaf la muhiim. Aad iyo aad.
Waxa waaye waxay ahayd dowlad guurguurta, waxay ahayd dowlad afartii dowladoodoo awoodda laheedoo markaa markii la sameynayey oo Qaramada Midoobay veto ku lahay afartiiba la dagaashay oo diriskeeda la dagaashan. Bal u fiirsa dowladda Maraykan iyo Ruush iyo Faransiis iyo Ingiriis, afartaasaa veto lahay, Shiinuhu mar dambe ku soo biiray, afartiiba la dagaashan oo diriskeedii la dagaashan, ya oo Etoobiya, Kenya la dagaashan, waxyaabaha naga dhexeeya og.
Waxa nagu dhacay wax ka weyn lagu samayn karay haddii loo gacan qaado.
Ha, marka macnaha waxyaaba dowladdeennu marka waa dowlad waxay ahayd kala wareeg ma maqasho markaa Xamar joogto, kala wareeg ku shaqaysa. Dee waad ogtahay 64-tii wixii dhacay, 63-dii ahayd, 63-dii wixii dhacay waa ogtahay kala wareegii aan Maraykanka hal mar intaan reer galbeed ka wareegnay aan u wareegnay
Ruush u wareeg,
Ruush u wareegnay. Kala wareegii xilligii ciidamada waa ogtahay 78-dii haddana dhaca mar kale, hal mar haddana intaan bariga ka wareegnay haddana aan u wareegnay aan u wareegnay haddana.
galbeedku wareeg.
Marka weligeen waxaanan kala wareegan ku shaqaynaynin. Marka dowlad waxay ahayday aan weligeed saldhigin, aan fariisan, kabkab ah, arrimo dibadeedoo isku toosan lahayn, gudaha isku toosan, dhaqaalaha isku filnayn, la kabo, inta badan ku nool kab dowladeed ku noolay ahayd. Marka dowladda noocaasa marka waxa waaye uma haddii welina waxaan ku jirnaa xilli xilli ka adag. Marka mar kasta oo adigu aad dhibac dhibac hoos u dhinto, dhibkeeda leedahay. Marka waxay ahayd qaranjabay ahayd, qaranjab.
Marka mas'uuliyadda, marka go'aanka oo ay qaadanayaan madaxda ma fahmi karaan heerka ay dhaawac gaarsiin karto dalka, heerka dhaawaca gaari kara dalka.
Ha, dabcan, waayo madaxda adduunyada waa lasoo diyaariyaa. U fiirso annaga hadda anoon hadda cid gaarna ula jeedin, prime minister waad dareemi kartaa. Prime ministerka Soomaaliya waa Soomaaliya waddan adag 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 waaye oo ku yaal meel adag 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 waaye. Waxyaabaha prime minister haddii lasoo qaadanayo in suuqa laga soo qabto maaha qof aan weligii dowlad u shaqayn, qof aan weligii system dowlad ka soo shaqayn, qof aan dynamicska iyo isgalka siyaasadda Soomaaliya iyo regionka midda ah iyo midda adduunka aan wax badan ka ogeyn. Haddii suuqa laga soo qabto, ya waxaad dareemi kartaa waxa waaye haddii waxay lamid tahay tareele, haddii inta qof jidka laga soo qabto la yidhaha wa tareelahan, tareelaha waa
Waan aragnay, ha, waa gaari weyn, gaari weyn waa aad iyo aad.
gaari weyn soo maaha, tareelo waa baabuurta oo halista ah mogta wad la yidhaha. Dhibka nagu dhacay ka mid tahay. Dib u fiiri aduu prime ministerradeeni waddanka soo maray. Mararka qaar madaxweynaha dhacda in madaxweyne yimaada aan weligii dowlad u soo shaqayn, ma dhacda adduunyada. Hadda kahor waa aniga hadlay, waxaa dhacaysa in safiira aan u dirsanno. Hadda koray dhacday wadamada adduunka ugu muhiimsan qofaa weligii aan dowlad u soo shaqayn.
Weliba waddamada veto powerka leh
Ha, taasna waxay dhacdaa rag ku soo jira 30 sannadood
ayaa loo sii diraa ninka. Prime ministeraa la dirsaa adduunyada, xitaa wasiirro la diraa.
ayaa dirsadaa. Waa og tahay annaga fiiri hadda xilli waxaa jirta Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo noo ahaa safiir noo ahaa, Cigaala safiir wuxuu nooga ahaa Hindiya, Cabdullahi Ciise wuxuu safiir nooga ahaa Sweden iyo dowladda Scandinavianka oo dhan. Waxa waaye Nuur Cadda wuxuu safiir nooga ahaa Yurub iyo Yurub nooga ahaa iyo Itaaliya isku jira.
Yurub, Belgium.
Fiiri adduunyada markaa waa ku qiimeynaysaa. Marka meelaha junctionada isugu yimaadeen dowladuhu ama hay'aduhu isugu yimaadeen, Oo kaleeto oo waaweyn.
Cumar Cabdirashiid xataa safiir noqday.
Cumar Cabdirashiid safiir soo noqday, ha, waa run, Washington soo noo joogay.
Washington.
Meelahaasoo kale waxa waaye qof bislaaday, bislaaday, bislaaday ayaa laga dhigay. Waxaa kaloo adduunyada samaysa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga dhigaa nin soo maray heerka diblomaasiyadeed ee yar oo heer C ah, haddana B soo maray, haddana A soo maray, kadib baa wasiirka arrimaha dibadda laga dhigaa. Inta badanna waxaa laga dhigaa qofka UK UN-ka 5 sano soo fadhiyo kale ayaa laga dhigaa. Dowladuhu qaabkaasay leeyihin, waayo ninka inta soo maray safaaradaha C-ga ah, haddana B soo maray, haddana A soo maray, hadduu bare hadduu noqdo wasiirka arrimaha dibadda, waa dareemi kartaa culays oo la imaan karo.
Aad iyo aad.
Marka waxyaaba adduunyada ka ah lagu xisaabta, waayo fiiri, geel, annagu geela aad u naqaanaa. Geel sida dhaqan geel inaad barato ayaa sanada u baahan, sanaday u baahan tahay. Anugu hadda goor anoo yar ayaa geel sanad la soo joogay, wax weyn aa ka faa'iiday. Hal sano aa geel la soo joogay anoo yar. Geela inaad fahamto sida loo dhaqo ayaa sanada u baahan. Shilinta sidee asiga loo, asiga geelu hadalla lagula hadluu leeyahay, si loola hadluu yaqaan geela, si loola hadlaa jirta, haddii kale waa ku dilayaaba. Wuxuu leeyahay qaab loo ilaaliyo, wuxuu leeyahay qaab shilinka lagu dhaqo, sumad uu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay geela cilmi oo bugaag in laga qoraan jeclaa lahay.
Sumad uu leeyahay. Inaad kala taqaano waa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
I hope haddii aan Ilaahay caafimaad isiiyey inaan xataa geela wax ka qoro.
Cajiib.
Waxa baayo sanadkaas anugu aan joogo wax badan aan ka faa'iiday, aadna maskaxdayda waa u fureed. Anuu 8 jiraa laga geeyay ilaa 9 sano jooga. Marka geeliyaa wuxuu u baahan yahay rag. Waxaa jira geela markay arkaan hasha cudurka haaya hore ka fahmaya jira, waayo 70 sano, 80 sano geel la joogeen. Marka odayaashaasoo kaleeto waa loo yeeraa oo wixii cudurka la bixi waa loogu yeeraa, ixtiraamna waa la siiyaa. Diblomaasiyadu saasoo kale waaye, dowladnimadu sidaasoo kale waaye. Marka annaga waxaan nahay waddan markii horena dowladnimadiisu aysan fadhiisan, kadibna dhibaato la kulmay, saaxiiba aan lahayn oo Soomaaliya la dhihi kara waa waxa waaye waa waddan aan abtina lahayn, adeerna lahayn, faroojanimona lagu yaqaano oo faroojanimo lagu bartay. Oo faroojanimadu wax kale maaha, dowladaha waaweyn waxa ay rabaan haddaad ka hor timaado ya ama la tirsato.
Ama la tirsato.
Waxay waa ogtahay Kissinger iyo wax dhex maray iyo ninka la yidhaahdo
Waa hawl kale waay. Cabdiqaadir Qaasim.
Haaqaasi wax dhex maray waa ogtahay. Macnaha la tirsiga waxay ku arkaan inay faroojo tahay ayay ku arkaan.
Aad iyo
Aduu hadda nin nabadoonoo tuulo haysta oo tuulada dhanba wax meesha joogaba ay wax gabdha ka qabaya, wax wiilashiisu gabdha ka qabaan iyo islaamo soo guursaday iyo wax ayay wax wada yihiin oo meesha wa haysta, hadda adigu adoo canuga la muranto oo yaro agoon hoos socdaal ka war ragaa adduunka saas u haysta inay yihiin u haysta.
aad. Waaye wasiir, runtii ujeedada ugu weyn oo ka lahayn waxay tahay inuu tacliin noqdo barnaamijka oo dadku ay fahmaan dulmiga nidaamka dawliga ka dhex jira. Markaan kala qaadno waxyaabaha ka dhex dhacaya systemka dowladeed, ma wax personal ahaa oo shakhsiyaad u dhexeeya, ma wax gruubyo ahaa, ma maxaa ku macnayn karnaa?
Horta fiiri, annaga dhowr cuduraa jirta oo hadday siyaasadda soo dhex galaan, siyaasaddu sideeda dad la isku wada waayo mogta. Horta siyaasadda sideedaba ama madaxdu waa inay dad isku wadaan, kala aragti ah, kala dana ah, kala maskax ah, bulsho ku kala duwan aragtida, reeraha, degaanada, aqoonta, in la isku wada waayo. Leadership saasaa la yidhahda, hoggaanku waa sidaas oo mushkiladu la taasuna waxay keeni kartaa inaad leedahay maskax furan iyo inaad leedahay aqoon iyo inaad leedahay waxa la yidhahdo hambalnimo ama tawaaduc kugu filan, inaad leedahay dad kula taliya oo aqoon leh.
Aad iyo aad, oo mushkiladooda la xaliyo ee aan mushkilad kale la abuurin.
Adduunyada waa ogtahay oo adiga ayaa adigu UK soo joognay, UK Chatham House looga taliyaa. Runta marka loo sheego, runta marka la sheego, UK Chatham House looga taliyaa. Chatham House-na waxa waaye waa meel
Think tank waaye. Aaraada iyo afkaaraha meesha lagu dhirbo,
waa meel lagu soo kariyo, meel lagu soo kariyo siyaasadaha lagu soo kariyo waaye. Marka in dowladnimadeennu xaggee hadda wax loogu soo kariyaa yaa yaqaana. Waa jirtaa dhowr meelood oo wax, laakiin anu dhowrkaas meelood shisheeya iskale waan ognahay. Annaga hadda magaca inaan sheeg sheega ma rabo, laakiin shisheeya iska leh. Laakiin ma jiraan think tank oo wadani oo annaga wax ku soo karino dowladnimada Soomaaliya heer kastaba wax u soo kariya ma jiraan.
meelo wadaniyaho aragtida lagu karkariyo oo
Dowladnimana waxaa lagu wadaa han ku dhahay sideedaba jikooyinka aqoonta lagu soo kariyo, waayo ogtaha makhaayad kastoo qurux badan oo kafee macaan iyo cunto macaan leh waxaa jikada loogu jira, soo ma?
Aad iyo aad.
Maalinta arkaya nin Soomaaliya oo sharxaya qofka architectka iyo injineerka iyo kala sharxaya. Marka wuxuu kala sharxayay kuuga iyo inaan shaqa isku lahayn iyo sheefka inaan shaqa isku lahayn ayuu ku sharxayay sheefku inuu yahay nin ha agriculture oo kale, waxaa ninka waxaan jaan goynaya sheef, kuugana wax karinaya un.
Farshaxan ka shaqeeya, qurux iyo dhir.
Marka annaga dowladnimadeenu sheef ma leedaha horta ya mase kuug kaliya leedahay?
Marka Haddaan masala labadaba lama hayo oo qof walba wuxuu doono walaaqdaa, waa su'aal meesha mogta.
Ama labada lahayn. Aad iyo aad.
Annaga marka waxaan u baahannahay aqoon. Hoggaanku wuxuu u baahan yahay la taliyaal ku hareeraysan. Hoggaanku wuxuu u baahan yahay jiko wax loogu soo kariyo. Annaga marka halka ay nagala ada horta halkaas waaye.
Marka waa jaamacadihii iyo daraasaadkii loo baahan yahay, bolisiga meesha laga qaato go'aanada waa daraasaadkii in la helo.
Waa inay jirtaa meel aqoon lagu soo kariyo. Ilaa dowladnimadu waxa waaye sidee bulshadan Soomaalida la isugu wadaa, sidee bulshada kugu hareeraysan oo hadday doonto kugu danahayn amaba wax badan indhex yaaliin sida annagana haysatoo kale, sidee loola macaamilayaa, sidee adduunkaas ballaaran oo kala danaha ah loola macaamilayaa. Soomaaliya waxay ku taallaa meelaha adduunyada ugu dhibka badan. Waxaa tusaale kuugu filan markii Afrika ay yimideen nimankii gumaystayaasha ahaa, dowladaha qof qofaa qaadanaya. Kenya hadda Ingiriisaa joogay, Uganda isagaa joogay, Tanzania isagaa joogay, Zambia isagaa joogay, weligaaba sii wata. Marka la yidhahdo dhinaca kalena Faransiisku asagaa Senegal jooga, asagaa jooga meesha la yidhaahdo Algeria, West Africa asagaa joogay.
West Africa.
Laakiin Soomaaliya waxay noqotay saddex dal oo gumaystayaal ah yah inay ka maarmi waayaan iyo mililigoo asla markaas dhahay jaaniskayga waay anna cadkayga halay tuuro. Afar dal ayaa ka maarmi weyda, waa meesha ay ku taallo. Saas darteed hogaaminta meeshan iyo dowladnimadeedu caqli ka fara badan caqliyada lagu hogaamiyo dowladaha ku yaala meelaha iska caadiga ah ayaan Kenya caqliga lagu hogaamiyo mid ka badan kaga baahan yahay, midka Uganda lagu hogaamiyo, midka lagu hogaamiyo Ethiopia, midka lagu hogaamiyo waddan kasta oo geeska Afrika ka mid ah ama East Africa ka mid ah, caqliga lagu hogaamiya caqli ka fara badan aanu kaga baahan yahay, waayo meeshana waxay ka muhiimsan tahay dhammaantood. Marka annaga dowladnimadeennu marka waxay u baahan tahay inaan intaan salka luka dhigno aan nidhaahdo war dowladnimadeenu horena uma fariisan, haddana waa ka daran tahay. Caqliga lagu maamulaya waa inuu ka yimaadaa caqli aad iyo aad loo soo dharaandhiriyey.
Marka go'aan qaadashadaas ma waxaa go'aanka lagu qaataa si shaksi ah oo dad dagaal personala ka dhexeeyo, dagaal qabaliya waa jiraan, dad siyaasadda go'aanada qaadanaya.
Mararka qaar fiiri horta annaga dhibkan haysta horta reer guuraanimo xoog lahaan ugu jirta 70%. Reer guuraaguna sidooda tanaasul iyo wax laysku darsada iyo isla noolaasho ma yaqaanin, waa la kala badiyaa bis, inta badan waa la kala badiyaa. Ninka reer guuraaga geeliisa wata hadduu beertaada yimaado wuxuu u haystaa inaad caws meesha ku yaal geela ka celinayso. Inta cawska geela siiyo ku dilaya hadduu doono oo ku leeyahay badow baa tahay, wax xun baa tahay, ma cawskaad geela ka celinaysa ku leeyahay. Halkaas waa isu joogaa.
Waxba lama kala laha, waxba lama kala xuduudna ma laha, waddanna ma leh, meeshuu daaqi karo daaqa.
Waxna lama kala lahaa, xuduudna ma laha, meelna ma joogo, ma u baahna. Marka reer guuraaga adduunkuna saas waa sidaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waddan ma laha.
Dhibkaas waan haystaa, reer guuraaga dowladnimada isuma roona.
Waay.
Waa dhibna haysta tan iyo Ibn Khalduun qarniga 14aad wax laga qoray, dhibna haysta waa. Dhibka labaad wuxuu yahay, anugu wadaadadan ka mid ahay, wadaad haddaad noqotane waa dowladnimo hoggaankeedu waa kugu adag yahay in badan.
Sabab?
Sababtu waxa waaye wadaadka inta badan waa la dhegeystaa, waa la dhegeystaa. Khud masaajid uu imaanaa, khudba u akrinaa, waa la iska dhegeysanaa, wacdi u jeedinaa, waa la dhegeysanaa. In lagu qanca sharti ma aha. Dadku way iska dhegeysanayaan, waayo asagu maadaama uu leeyahay anigu Ilaahay magaciisan ku hadlayaa, waxa waaye dadku waa ama ha ku qanacsanaadaan ama ay ku qanacsanaan, inta dhegeystaan ka tegayaan. Laakiin asagu ma oga in taas ma oga, dhibkay ka mid tahay. Waayo waayo wadaadku wadaadku marka doodna lama galo, lama dooda.
Marka in asaga la rabo u arkaa, in asaga la jecel u arkaa maadaama
Inta badan dadku way dhegeystaan. Marka mararka qaar waa dhici jirta xataa in baadiyahaas markii la joogo ama hadda la yidhaahdo haweenkaa kaa furan, haddii qofka nin wadaad lala murmo, maxaa isu keena haween nin qaba iyo murga ayaa adiga beertay, ayaa adiga beer naga qabsaday ama naga qabsaday xoolo ama naga qabsaday dan, maxaa aniga geeya meeshaas, mogtahay?
Xurmo iyo haybad marka wuxuu haystaa oo Ilaahay dartiisa maadaama
Haddana dee haddana murtadaa jira, waa ogtahay, oo adigaaba lagu leeyahaba waxa waa diinta waa ka baxday. Inkastoo diintu adduunyada sideeda waxaa ka jira dhaalim ayaa ka jira, laakiin kaafir iyo muslim wax la yidhaah oo dagaal ka dhexeeyo gaara ma jiro.
iyo madluum
Laakiin waxaa jira dhaalim
oo muslim iyo gaalba leh.
waxuu raba ha ahaado, qof gardarro wada ee qofkaanu xaqu u leeyahay inuu noolaado asoon muslim ahayn. Waayo muslimka adduunka muxuu ka yahay ugu dambayn? Wuxuu ka yahay 8 bilyana la sheegaa. Muslimiintu sideedaas bilyan ka hadday u bataan mil bilyan bar, ma inta kale oo dhan ayaan dagaal ku qaadayna oo leenahay gaal naga dhexaysa? Ma dhicin taas weligeed. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam Maka, fatxu Maka marka uu furanayo oo Maka qabsanayo, niman aan muslimiin ahayn asaga waxaa ka dhexeeyey isbahaysi ka dhexeeya. Nimankii yaa niman kale ku gardaroodan iyaga u garabsiinayay. Niman aan muslimiin ahayn Qolo aan muslimiin asaga waxaa iska dhexeeya isbahaysi. Quraysha qolo kalena isbahaysiga ka dhexeeya. Qurayshtiya waxay ku xadgudbeen ku isbahaysiga asaga ka dhexeeya lagu xadgudbay, asagoo daafacayo Maka furtay. Maka markuu furtana waxaa intaasoo kun oo muslimiin ah ayaa la duushay. Intaasoo muslim intaasoo aad joogtay oo man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin.
Waqtiga hadda la joogo, wasiir, marka waa aragnimadaada, maadaama aad og tahay dulmiga iyo tacadiga la isugu geysanayo nidaamka dawliga ah, weligeedna ayba jirtayba oo Soomaaliya dowladnimadeeda aysan saldhiganin. Wasiiro ayaa marka shaqada laga eriya baabuurta laga qaataa, xurmaddarra la dhigaa, taliyaal ciidana bannaanka lagu sii daayaa. Waxaasoo dhan waxay u ururayaan inaysan dowladda qaldanayne, shakhsiyaadka madaxda ah ay waxay rabaan samaynayaan oo aysan jirin hay'ado mataqaanaa ay ka baqaan ama ka awood sarreeya. Laakiin waxaan rabaa inaan fahanno marka, seen mushkiladdaas ku xallin karnaa maanta wixii ka dambeeya? Seen ku heli karnaa madax mas'uuliyaddaas qaadi kara oo markii xukunka loo dhiibo ama mas'uuliyadda ay qabtaan miir qab iyagoo ah awooddii iyo maamulkii loo dhiibay fulin kara ee aan ku waalanin? Seen u heli karnaa?
Aniga waxay ila tahay wax walbaba haddaad dhakhtar u baahan tahay khibraddiisaad baaraysaa, aqoontiisa. Haddaad u baahan tahay qof company ku hogaamiya, aqoontiisa, khibraddiisaad baaraysaa. Wax kasta oo nolosha kamid a waxaa la fiiriyaa qowsaaray leeyihin iyo qof aqoon u leh oo expert ah. Xoolaha qowsaaray leeyihin oo xooluhu markay arkaan ay nabad iyo naxariis. Haddaba asiga la waayo qowsaar, haddii la waayo dhimanana jira oo ay u dhimanayaan xoolaha dhinta xataa xoolaha waa. Marka aniga waxaan qabaa madaxda aan dooranayno waa in aad loo fiiriyaa khibradooda, aqoontooda, dulqaadkooda, sida ay dadka ugu dabacsan yihiin oo aysan kor ka soo fiirinin bulshada. Kadibna madaxda la magacaabayo waa lamid, magarat, madaxda la magacaabayo waa lamid. Haddii taasuna wax weyn ma aho, waana ku dhahaya nolosha dhan waxaa loo fiiriyaa. Marka maanta guri dhisanayso, adiga injineerka guriga dhisaya, gurina waxa ku noolaanaya dhowr hadday ugu baato waxaa ku noolaanaysa in kooban waddada. Laakiin dalkanoo dhan qofka maamulaya oo go'aan u qaadanaya, ya oo go'aan gudaha ugu qaadanaya, dibaddana u qaadanaya, waa in aad looga fikiraa. Waxaa kaloo aniga ila wanaagsan si aan sheegayna jikooyin ama think tank waxa la yidhaahdo, meelaha wax lagu soo kariyo, dowladnimada saldhigga u aho, cilmi baarista iyo aqoontu ka socoto, in dowladdu aan ku dadaalno oo aan badinaan u baahannahay, oo kuwa dibadda laga leeyana aysan ahaanin ee ay ahaadaan kuwa gudaha. Hadda ma ogtahay kuwa dibadda laga leeyahay wax ka hambaysanaa oo intii lasoo dhaafo dhanba kuwaas kuwa dibadda laga leeyahay oo naqaano ayaan wax ka hambaysanaa. Taa sax ma aha. Waa inaan kuwa aan leenna aan samaysanaa. Inta dowladda ka shaqaynaysa ee madaxda ah, in kale oo la aqoona ama hadday doonaan ka waay aragsan ama ka aqoon badanaa dibadda joogta, dadkaasoo dhan waddamada aad u ilbaxda ahne hadda waxaa kamid ah Shiinaha kamid ah. Dadkii dowladaha ka soo shaqeeyey waxaa loo sameeyaa council ama waxaa loo sameeyaa gole. Golahaasay ku jiraan, waxay ku dowladday waxay kala taliyaan, ay kala taliyaan.
Intii aad wasiirka ahayd marka ku gabagabaynaynaa, go'aan aad qaadatay oo qaldan ama qof aad ku xadgudubtay oo aad isleedahay alla ilahay maanta fursadaad uga faa'iidayso ma jiraa?
Waa jira. Nin waxaa jira oo oo hay'ad madax ka ahay oo aniga hoos imaanaysa oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdulxaayi la yidhahan falayna aan malayna, saaxiibkay waay, hadda aad saaxiib u ahayn, oo adiga isku dhacdhaceen kuwa kala shaqaynayay, ya dadka asiga la shaqaynaya aad isu ahaa isku yara dhacdhaceen. Nin aqoon laho, karti laho, aadna u aqaan u ahay. Madax badanna culaysay isaareen oo Rooblahaas uu kamid yahay oo kuwo kale kamid yihiin, culaysay isaareen oo maqlay xoogaa isku dhacdhaca oo manaha inaan bedelo. Oo ugu dambeyntii Rooble asagaa soo qorayba magaca qofka lagu bedelayo iyo asagaa soo dirayba qofka lagu bedelayo. Ninkaas ayaan aad iyo aad waana asagana hadda dabcan hadduu fiirsanayo muuqaalka arkayo, waa runtii si public-ga ayaan ugu cudur daaranaya ninkaas, waayo pressure dusha iiga yimid baa ku yimid maahina.
Muuqaalka arkay.
Nin aqoonna leh, kartina lahu ahaa oo shaqadiisa ku fiican. Dadkii aan ku bedela magacooda inaan sheega ma rabeene, waxa waaye waa ka xumahay. Waxay iiga yimideen madaxda sare iiga yimideen, pressure Rooble ka yimid aan ku bedela runtii, oo asagaa soo qora magacaas. Pressurekaasna kuwo kaloo madaxeedaha ka horreeyey, laakiin aad iyo aad iyo aad iyo aadan uga xumahay ninka odaga ah oo nin aqoon-yahana ahay, waana waa cudur daaranaa runtii. Go'aanka anugu aan ka shalay kaasuu ahaa inta aan joogo meesha, waayo Go'aano kaloon diidaa jira oo fara badan oo aan ku saleeyey dadka la leeyahay meesha ka qaad, kartida aqoonta u leeyihiin, oo madaxdii kale aan weydiinayay oon dhahaya dadkaas maxay meesha say ka yihiin, oo mar walba laylahaa dadkaas shaqadaa ku tiirsan, oo aan diidaa jira. Madaxweynahan ku diiday, ya aan ku diidaa jira. Waxaan ku diiday prime ministerka, ayaan ku diiday guddoomiyaha baarlamaanka, runtii waan ku diiday.
Waa tiri dadkan dad muhiim u ah, shaqo fiican ay hayaan.
Dadkan dad muhiim waaye. Saddex qof aan ogahay oo aan diiday oo aan idhi maarata ninkaas marka saaxiibkay ah oo nin runtii muhiim ah, waxa waaye dadka asiga la shaqaynayay oo ilaa afar qof ah oo maamulka isla hayeen ayay isku dhacdhaceen. Marka keligiisuu noqday, intii kale dagaalay ku hayaan, madaxday soo kicinayaan, ilaa madaxda maamul goboleed pressure isaareen. Markii dambe Rooblaba magac soo qoray, ninkaanaad meesha u dhiibaysaa, haddii kale hadday burburto adaa lagu haystaa, ogtahay. Marka Maxamed Cabdullaxaayow ayaa la yidhahdaa ninkaas, waa nin aqoon-yahan ah, UK wax ku soo bartay oo karti leh. Waa ka shallaay runtii, aadan uga shallaay runtii.
Meelaad difaaci kartana ma joogin. Waa soo dhamaatay hawshaas.
Meel difaaci karana ma joogin, oo dadka asiga ku hareereysnayne waa waxa waaye dagaalay ku haayeen. Madaxdii korane oo ilaa prime ministerkana dagaalaa lagu haayey, dadaa doonayay inay booska qaataan, meesha ka qaataan, laakiin waa ka shallaay runtii, waana u cudur daarana runtii, si public ah.
Aada u mahadsanta, aada u mahadsanta.
Si public ah. In wax kaloo aan hadda aan ka shalayna ma jiraan. Waxyaabihii aan ka hortagay oo diidani oo ilaa saddex qof oo kale oon diidani, waa ku faraxsana inaan diiday, waayo anigu waxaan fiirinaya mar walbaba qofku shaqada soo ku yahay. Haddii la yidhaha qofkan shaqada waa ku taagantao, waa tiir shaqada haya, tiirka inaan jabiyo waa diiday. Marka ninkaasi runtii meeshii aan ka qaaday inay asaga u darsato maahayna kama heraysan.
Kadib kii waa xumaatay.
Waa xumaatay, waa aadan uga xumahay. Waxay ahayd inaan la heshiisiyey ahayd
Dad badanoo saasoo waxtar lahaa mar walba lagu dhibaa dowladnimada.
asiga iyo dadkii ka soo horjeeday in la heshiisiyey ahayd, madaxdiina igu haysa pressurekana inaan diiday ahayd runtii, ayagana aan ka dhex shaqeeyo.
Aad iyo aad, aada u mahadsanta. Waa la kala safteen marka, waa la kala saftay.
Aniga waxyaabaha aan sheegayo oo dadka qaar laga yaaba inay u qaataan inay dhaawacayaan, aniga haba yaraatee qofna inaan dhaawaco ma rabo, qofna xumaan uma qabo, qofna cuqdad uma qabo, laakiin qarannimada Soomaaliya oo annaga naga wada weyn kulligeen, nagana soo hari doonta, iyo dadka Soomaaliyeed oo naga weyn nagana soo hari doona, nagala sharaf badan, oo annagu aanna waxba ka ahayn, ayaan rabaa wixii dan u ah oo xogti ayaga inay gaarto dan u ah inaan sheego.
Ha.
Laakiin cid haba yaraatee aan anigu colaad u qabana ma jirto. Dadka qaladaadku ka dhaceenna waxaan aaminsanahay aqoon darradooda iyo waaye aragnimo la'aantooda keenta maahine, waxyaabahaas wax lagu kacbo ma ah runtii.
Aada aad iyo aad, aada u mahadsan tahay wasiir.
Aad
Runtii anna waa kaaga mahad celinayaa inaad iga aqbasho waraysigan oo aad waqti siisay.
adaa mudan.
Wasiir Xasan Xundubey Jimcaale ayuu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.